Daawadayaal, magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaa ka dhacday ceebtii ugu weyneyd ay sameeyeen maamulkaasi Puntland oo ku saabsan soo dhoweynta madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu sameynayay saaka magaalada Garowe. Waxaa ka dhacday halkaasi arrin la yaab leh oo hoos loo dhigay maamuuska madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka gadaal khilaafka markaasi u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa waxay saacadihii ugu dambeysay gelgelaysay baraha bulshada, inkastoo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida ka muuqataba soo dhoweyntiisa ay markaasi soo dhoweeyeen dad markaasi aada u yar iyo sidoo kale madaxda maamulka Puntland qeybo ka mid a oo aan aada u badnayn. Dhanka kale, madaxweynaha safarkiisu waxa uu ku egyahay muddo 2 maalmood ah uu markaasi ku sugnaan doono magaalada Garowe, halkaas oo wada xaajood kula yeelan doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la sheegay in madmadow soo kala dhex galay kadib markii doorashadii lagaga adkaaday Soomaaliya ee ka dhacday dhowaan dalka Soomaaliya. Arrintaas oo madmadow badan soo kala dhex gelisay, inkastoo uu madaxweynaha maamulka Puntland uu tartamayey madaxda ugu sarreysa ee dalka, madaxweynaha oo halkaasi lagaga adkaaday. Waxaana la sheegay in Siciid Deni kadib uu iskaga soo laabtay magaalada Muqdisho, halkaas una soo aaday magaalada Garowe oo uu markii horeba madaxweyne ka ahaa. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Deni inuu gudbiyey waagaas in uu markaasi tashi weyn ku yeesho magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ku gacan saydhay, haddanana dadka siyaasadda odorosa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni halkaasi wejigabax uu kala soo kulmay. Haddaba daawade, arrintan ayaa waxay u muuqataa in bal loo gogol xaadayo arrinta la xidhiidha khilaafka soo kala dhex galay maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo marar badan ay isqabteen maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynayaasha soo mara dalka Soomaaliya, haddanana waxaa jirta in barbilowgiiba ay iska biyo diideen. Daawadayaal, waxaa jirtay sidoo kale dhanka kalena ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa halkaasi loogu soo dhaweeyey si meeqaan sare leh oo aad ka arkaysaan sawiradan, waxaana markaasi ka muuqata in ra-iisul wasaaraha halkaasi looga hamuun qabo, soo dhaweyntiisuna ahayd mid heer sare ah. Waxaa markaasi la socday qeybo ka mid ah golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhuba way ka maqan yihiin magaalada Muqdisho maanta, iyagoo u kala safray magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordhay iyo sidoo kale siyaasadda qalafsan ee ka taagan magaalada Garowe, wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan dib soo gelin doonaa, oo madaxweynaha dalka Soomaaliya meeqaamkiisa hoos loo dhigay garoonka diyaaradaha ee markaasi Garowana aan cid wax markaasi dad ah oo kusoo dhaweeyay aysan jirin, oo halkaasi aad ka dareemaysid in meeqaankii madaxweynaha hoos loo dhigay. Xagga telefishinka qaranka Soomaaliya isaguna uu meeqaankii Puntland hoos u dhigay oo aad dareemaysid markaasi war ay ku baahiyeen bogooda. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, YouTube-keena Hogol Newsna subscribe noo saara, waana mahadsantihiin.
Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara, YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.